Waxaan rabaa meesha inaa Hawiye dantooda u sheego, Hawiye kala hadlo. Hawiyaha xilhayo niikinaya, kuwaan xilhayna arkay oo Laascaaninta tegeen niikinaya. Markaa ir, war maxaa la niikinaysaan? War maxayda ka qaldan? War qadiyadda Israa'iil waa tii asla ogeyn, qadiyadda Soomaalida kasoo wada horjeeday oo waxaan fahmi karnay. Niikadan aad Dhulbahantahay Daaroodka u niikinaysaan Hawiye maxay ta? Markaa dhahay, waxay igu dhaheen, waxba ma ogide, waxaan rabnaa inaan Majeerteen baabi'inno oo Siciidda New Puntland baan ku baabi'inaynaa ee Dhulbahantaha, oo Majeerteenkaan baabi'inaynaa oo kuraas doorashada Laascaana geehaynaa oo Isaaqaan ismahdiyaan ku baabi'ihaynaa. Haddaba Hawiyow, waxaan idiin sheegayaa, xabadda Isaaq iyo Majeerteen kuma socotee, futadiinni ku socotaa. Hadalkaas caawa iga duuba. Waa 16-kii Janaayo, sanadka waa 2026-ka. Hawiyow, inaad Isaaq baabi'inaysaan iyo inaad Majeerteen baabi'inaysaan yaad u malaysaan, laakiin Hawiye iyo Habargidir ayaad baabi'inaysaan. Intaa horta ogaada. Waxaa la yidhi xerada ciidanka ugu weyn ayaan Laascaana ka samaynhaynaa, hubkana halkaasaan ku daabulaynaa. Horta hal xaba xaqiiqsada, xeradaas halkaa ka samaynaysaanna Hawiya lagu soo weerarayaa, gaar ahaan Habargidir lagu soo weerari doonaa. Ama ooya ama dhuusa ama dhubuqdhubuqeeya ama meelaha leefleefa.
Fiqishina maanta waa la laayay. Dhulbahantoo ciidan leh oo maleeshiyaad leh ayaa horta maanta laayay. Hubkii Xamar laga qaaday oo Laascanood la geeyey waaye midka maanta dadkeena lagu laayay, waana inta u yar ee Xasan Sheekh innaga uu naga hadleeyey.
Aga waxaa ka arkayay ilaa shalay kuwa fuqushinayo soo duduubaya heestii ahayd ama weynu guulaysan ama geeri sharaf inuu dhimaan. Horta mana guulaysan, geeri sharafna ma dhiman ee Turug halkaasa yaabay markii.